Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaarihii. Qodob badan baa noo socda oon kusoo qaadan doonaa ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin Warde Maxamed Qadar see ka noqotay ugu dhihin. Waxaa jira ninka Van Dijk ay ku guulaystay difaaca sanadka ugu fiican. Maxaad ka xasuusataa 10 sano ka hor inuu ahaa maqaayadle maqaaxi ka shaqayn jirayo? Caawa wax badan baan kuu sheegi doonaa oo ku saabsan difaaca Van Dijk ee noqday difaaca sanadka ugu fiican England iyo weliba ciyaaryahanka ugu fiican sanadka England. 10 sano ka hor waxa uu ahaa mid maqaaxi alaabta ka dhaqi jirayo, shaqadiisu ay shaqada taa ahayd, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa cayaaraha. Mayaad og tahay xalay in Hazard iyo Pogba ay ku sheekaysteen garoonka oo ay is yiraahdeen waaryaha Madrid baa noo balana? Iyo qodobo kale waan kusoo qaadan doonaa caawa cayaaraha. Manchester oo gool haya gadanaysa, maxaa yeelay ku gama xaalkiis waa xumaaday oo lasaga gamayaa, iyo Manchester Liverpool oo weeryahan khatar badan isku haya. Arrimihii ku saabsanaa Champions League, Salah oo dhaawacmay, Barcelona oo aad ugu faraxsan, iyo weliba afar kulan oo Barca ka haray inay ku guuleysto sanad ciyaareedka kanu koobka afareyda, iyo Sacuudiga oo lagu martiqaadayo cayaaraha caalamiga ah ee Spanish Super Cup, iyo qodobo kale baan kusoo qaadan doonaa caawa cayaaraha. Haddaba warkii oo faahfaahsan. Waxyaabaha caawa ugu muhiimsan waxaanu kusoo qaadan doonaa adduunyadu waa harka labadiisa gelin. Ninka la yidhaahdo Virgil van Dijk sanadka kanu waxa uu yahay sanad u cimaamadan, sanad aanu caadi ahayn buu u yahay, oo sanad ninka kanu uu khatar badan yahay. Van Dijk kan aad sheegaysaan ee maanta saan loo bubuuninayo, waddankiisa Holland koox weyn xataa uguma soo ciyaarin. Maantana wuxuu taagan yahay difaaca iska dhaafi, waaba laacibka ugu khatarsan Ingiriiska oo dhan, waa laacibka ugu fiican horyaalka Ingiriiska oo dhan weeyaan. Wadankiisa hooyana kooxaha waaweyn inuu u cayaaro way diidi jireen, waxay dhihi jireen war midkanu dheerke dhangadhangaalaha war nooma ciyaarayo. Nolol yaab luu soo maray oo ninka kanu uu caawa aan eegi doono. Haddaba waxaan caawa eegayaa 10 sano ka hor ninkanu siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay. Hadda waa ninka ugu khatarsan Ingiriiska. 10 sano ka horna maqaaxiyahu ayuu alaabta ka dhaqi jiray, maantana waa laacibka sanadka Ingiriiska. Difaaca birta Liverpool Virgil van Dijk ayaa loo calaamo saaray laacibka ugu fiican England Premier League kala ciyaareedkan. Balse ma og tahay dhibkuu soo maray, heerka uu maanta ka joogo kubadda cagtu, dhibku ka soo maray joog dheeruhu reer Holland? 10 sano ka hor markii uu 17 jir ahaa, maqaaxi ku taala Breda dhanka koonfureed ee dalka Holland ayuu ka dhaqi jiray alaabta wasaqda, isagoona saacaddii qaadan jiray keliya 3 yuuro oo qura. Maqaaxidu waxaa lahaa Jiin kaa oo si joogta ninkan ugu niyad jibin jiray ciyaaraha, islamarkaana wuxuu ugu baaqi jiray inuu si fiican alaabta u dhaqo. Wuxuu dhihi jiray: "Waraa midkaadan dheer kow, waryaa midkaadan dheer, weligaa banooni ma baranaysid mana ka gaaraysa here, alaabtaan dhaqtanaa shaqadaada, alaabtaan dhaq, alaabtaan ka shaqey, alaabtaan ka shaqey," buu dhihi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Warniyo weligaa wax ma noqonayside, alaabtan ba iska dhaq, cimaamad malihid," buu dhihi jiray. Marka wuxuu dhihi jiray ninka wuxuu ahaa ninku maqaayadaha uu ninkan ka shaqayn jiray, Van Dijk uu ka shaqayn jiray markuu 17 jirka ahaa. Ninka maqaayada lahaabaa wuxuu arki jiray Van Dijk oo soo tababaranaya, xillina maqaayada ka shaqaynaya. Marka ninka maqaayada lahaa oo la oran jiray Jin wuxuu dhihi jiray: "Kabtaan kabtaada ma ahan, nin yahow dhangadhangaha dhirirka badan ee qalow qalowda sida geelow golalax gambalalaxa u dheer." Wuxuu dhihi jiray: "Banooni ma baranayside, nin yahow alaabtaa si fiican u dhaq." Waxa uu ahaan jiray mid alaabuhu dhaqa 17 jirkiisii, waa muddo hadda 10 sano ka hor. Maantuna waaba laacibka ugu fiican England. Oo miyaadan aragtay Van Dijk maqaaxiyuu ka shaqayn jiray? Waa kan maqaayadan aad arkaysaan, waa ninku maqaayad la u ahaan jirayo. Difaaca ay iska dhaleen hooyo iyo aabe Holandeysa ayaa ka tirsanaa naadiga Willem II. Maqaaxida ayuuna u shaqo tegi jiray waqtiga u dhexeeya iskuulka iyo tababarka kooxda. Van Dijk marna dheg jalaq uma siin jirin hadalka niyadjabka lahaa ee milkiilaha maqaaxida ee ku aadanaa inuu iska daayo ciyaaraha. Hadalkiisu ninka dheg jalaq uma siin jirin ee ahaa: "Midkaada waxma baranay sida banooni, banooni shaqadaada ma ahane, warniyo alaabta si fiican isaga mayr." 10 sano kadib wuxuu noqday difaaca ugu qaalisan kubadda cagta adduunku. Mirror ayaana milkiilaha maqaaxidu ka weydiisay horumarkuu sameeyey Van Dijk. Waa adigu dhihi jiray baa la yidhi, "Weligaa wax ma noqonaysid midkaadan dheerow." Hadda waa kan fiiri midka alaabaha ku dhaqi jiray ee maqaayadaada kawaliyariga ka ah alaabtana mayri jiray, waa kay maanta xidiga sanadka Ingiriiska. Maxaad ka leedahay baa ninkii la weydiiyey. Ninkii baa la weydiiyey arrinkan oo la yidhi: "Hadda maxaad leedahay?" Wuxuu yidhi: "Hadda waan qiray in la iga guulaystay, gacmana kor baan u taagay." Yacni cimaamada waa iska tuuri uu leeyahay, cimaamadaas ma ii saarna, garabka waa iska tuuri uu leeyahay. Oo hadda waan qiray, gacmahana kor waan u taagay, waa iga guulaystay buu leeyahay. Dhabtii wuu sameeyey wuxuu ku fahmin jiray ee ahayd inuu tababarkuna samaysto, uu cayaaro, uuna shaqaysto, wuu ku guulaystuu leeyahay. Waxaan had iyo jeer ku dhihi jiray halkan joog.
Halkan waxaad ku haysataa ugu yaraan fursadda aad sunuud lacag yar ku helayso. Yacni waxaan dhihi jiru leeyahay, war banooni wax makuu sheegayo midkaadaan dheerow, banooni wax makuu sheegayo, hawshaasna hawshaada ma ahan. Halkan ka shaqayso, fursad aad lacag ku helayso oo halkan kuu taala. Shaqaalo fiican ayuu ahaa isagu, laakiin uu yidhi ha asagu hadda waad ka yaabantiin ula difaaciisa. War ninkaan markuu maqaayadda ka shaqayn jiray xataa wax kaloo ahaa, ninkaan nin shaqa u diyaarsan uu ku leeyahay. Wuxuu yidhi shaqaalo fiican ayuu ahaa, si adag ayuu alaabta wasaqda ugu xoqi jiray, yacni aad u nadiifi jiray, ugu meeri jiray, aad iyo aad buu ugu meeri jiray alaabta, si fiican ayuu u meeri jiray. Yaa had iyo jeerna halkan ayuu joogi jiray, xitaa labada habeen ugu mashquulka badan isbuucu waa shaqaysanayay. Marka nin oo habeenka dhan alaab dhaqay oo shaqo adag soo qabanaya, waxaad tirahdeen banooniga markiis soo gaar iska darbay, ninkan markuu soo wado kubadda ka darbay, waxaas dhan howl uma arkabe. Waxaan dhan aad sheegaysa Van Dijk wax lama ahan, buluketin, yani wax jilcan bay, wax yar bay leeyihiinba. Nin habeenka dhafri jiray ee alaabta meyri jiray ee dhaqi jiray, habeenka iyo maalinta dusha u foorari jiray ee dhabar xanuuni jiray, hawsha adag wuu soo arki jiray. Waxaan banoonigan la ciyaarayo hore iyo gadaal loo wadayo, Van Dijk wax umaba arkaba. Waxaan shaqa war wax banoonigan maaragtay ciyaartooyga Afrika laga qaato beere iska falan jireen. Waxaa la yidhi banoonigan la aariyay ku shaqaysta. Ee banoonigan la aariyay meeqaan ku helaynaa? War banoonigan la aariyay adduunyadan kale lacag badan baa looga shaqaystaayo malyimaad ah miya? Ha, waxaas okay weeyaane, beerfalo waana dileedan bis waa okay. Geedkaas la aariyay lamaan dhalinayna, ha maan ku shaqaysanayna, ha lacag ma lagu helaa, ha okay. Waa kay Afrika adduunyadii wada qabsatay maanta oo laacibiin Afrika baa kubadda cagtu waalaysa. Van Dijkna wuxuu yidhi ma kamaldaarigan ya baad ii sheegaysaan waxaanba inaad waa wax hadda loo mari lahay Van Dijk. Ilaa hadda xilli ciyaareedkan hal ciyaaryahanoo Van Dijk maray oo u gambay ma jiro. Waxaan dhan howl yar bay la tahay. Waa nin howl adag soo maray, ninkan soo rafaaday weeyaan. Ninka meesha kale wuxuu yidhi shaqaale fiican buu yidhi Van Dijk, alaabtu si fiican buu u meeri jiray. Marka waxaad dareemaysaa ninkan hawshan hadda uu ku jiro ciyaaraha wax yar bay leeyihiinba. Si adag ayuu tababarka u samayn jiray si uu isagu dayo inuu noqdo laacib xirfad leh, wuxuuna ku biiray akaademiyada jiiraankana, akaademiyada noo dhow buu leeyahay William L. Lacagahu Van Dijk mushaar ahaan ugu heli jiray William kama xataa badnayn wax ay cunto ku cunaan McDonald isaga iyo asxaabtiisu. Balse markuu ku biiray naadiga Groningen wuxuu bilaabay lacagaha yar ee mushaar ahaan usoo gala inuu ku barto sida baabuurta loo kaxeeyo. Van Dijk ayaa dhimasho ku sigtay xataa intuu u ciyaarayay Groningen kadib markii uu diiday inuu joojiyo tababarku xilli la dhibtoonaya dhibaato dhanka caloosha ah. Ninka uu ka go'oneed Kamaldarig inuu heer ka gaaro, waanuu joogaa maanta. Joogdheerahan wax badan buu ka bedelay difaaca Reds ayaa 3 maalmood diidanaa inuu dhakhtar u tago, hooyadiina oo ka walaacsanayd arrintaa ayaana wacday ambalaas ka hor intuusan laacibku garowsan qiyaasta xaaladiisa dhaawac. Isagoo ka hadlay wuxuu yidhi dhimashadiisii mar uu ku sigtay, wuxuu yidhi indhahaygu waxay u muuqdeen qof dhintay. Waxay ahayd khibrad aad u xun markii ugu horreysay nolosheeda. Kubadda cagtu wax micna ma ii lahayn, gebi ahaanba wax muhiimad iima aanu lahayn. Waxaan isku dayey sidii aan u noolaan lahaa. Hooyaday anigu waan ducaysanay, daacaddii xaalado badan ayaanu ka hadalnay. Mar ayaan waxaan ku khasbanaaday inaan saxiixo dukumentiyada, waxay ahaayeen dardaaran haddii aan dhinto in isbitaalka qayb ka mid a lacagahayga lagu wareey, haddaan isbitaalka ku dhinto lacagahayga in lagu wareejiyo hooyaday. Mar buu ninkan ku sintay inuu dhinto xataa hooyaday lacagta ku qoray. Ugu dambeyn, kooxaha ugu tunka weyn dalkiisa Ajax, PSV, Feyenoord dhammaan waxay go'aansadeen inaysan soo iibsan Van Dijk, waayo waxay aaminsanaayeen inuusan ku habboonayn shaxdooda. Balse maanta waa daafac ugu qaalisan adduunku. Waxaan intaa dheer in loo magacaabay laacibka sanadka ugu fiican Premier League, waana markii ugu horeysay ciyaaryahan difaac ka ciyaara loo doortay xidiga sanadka England tan iyo 2004-tii iyo shantii. Markaasna John Terry ayaa loo doortay oo Chelsea u ciyaari jiray. Marka Virgil van Dijk waa kay xataa kuwa wadankiisa ugu muhiimsan xataa uma soo ciyaarin, kooxaha wadankiisa ugu weyn Holland uma ciyaarin xataa, sida PSV, Ajax, Feyenoord, kuwa ugu muhiimsan weeyaan Ajax kuwa ka umaanu ciyaarin. Marka waa kayo haddana wuxuu noqday 10 sano kadib waxa uu maqantu noqday ninka ugu khatarta badan England oo dhan ayaa loo doortay, oo wuxuu ahaan jiray mid maqaayuu ka shaqeeyo. Waa kay ninka dhihi jiray war adigu wax kama qaban karti banoonige, laakiin maanta Van Dijk baa guulaystay. 10 sano maqaayad, 10 sano ka hor marka maqaayad buu ka cimaamadan jiray, haddana waa kan waaba xidiga sanadka. Waxaan wax lama aha ninka kanu, nin habeenkan dhafar xamuudraaga ku jira alaab dhaqi jiray. Banooni ciyaar markaa tirahdeen wax uu dhab ku dhadhelow ka dhigayba, wax dhaafo waa leeyahay. Waxaan dhan shaqayar leela tahay Van Dijk, banooniganba shaqayar leela tahayba. Waa ninka soo dhibtooday ninka kanu. Caawa ciyaaraha sidoo kale waxaa ugu muhiimsan Barcelona afar ciyaarood baa ugu harsan baa inay ku guuleystaan sanad ciyaareedkan koobabka saddex leyda ah. Afarta kulan waxay tahay laba kulan oo Barca Liverpool la ciyaarayaan iyo finalka kulan ah iyo finalka la Del Rey oo kulan kale ah. Afar koob, yacni afar kulan unbaa ka harsan Barcelona in sanadka ay ku guuleystaan koobabka saddexleyda ay taariikhda iyagu lagu yaqaano. Beriga Guardiolana way qaadeen, waqtigii Enriquena uu joogana way qaadeen. Markii saddexaad bay doonayaan taariikhda Barcelona inay qaadaan koobabka saddexleyda ah. Afar kulan baana ka harsan oo laba Liverpool ah, hal final Champions League iyo hal final Del Rey ah.
Warar yaab la kusoo baxaya Liverpool oo ku aadan iyadoo Firmino dhaawac uu soo gaaray, laakiin xaaladiisu la fiirfiirinayo inuu ciyaari karo kulanka Barcelona ay la ciyaarayaan Arbacadu, iyadoo taas muran ka taagay inuu ciyaarayo in kale, walow xaaladiisu ka yar roon tahay. Ay haddana waxaa soo baxay Maxamed Saalax inuu ku dhaawacmay tababarka gudihiisa, laakiin walow la ogeyn dhaawaciisa inuu adag yahay in kale, haddana weli lama xaqiijin Saalax dhaawaciisa intuu gaarsiisan yahay. Maxamed Saalax ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay xerada tababarka Liverpool intay isugu diyaarinayaan ciyaaraha Champions League. Warkaas reer Barca waa ku farxayaan, kolba waxay leeyihiin har ha iska dhaawacmo. Kuwa saddex waxay war ha iska weligiis ha jiifo, weligiis ha yaanu nagu soo kicin ay leeyihiin kuwa Liverpool. Man City xataa Maxamed waa dhaawacmay baa leeyahay, laakiin xaaladiis weli lama oga inuu kulka ciyaari karo in kale. Weli warkaa aad looma Liverpool xataa maynu cadayno, wixii kusoo kor waran arki doonaa. Waxaa kaloo ugu miisan iyanu caawa ciyaaraha Manchester waxay doonaysaa David de Gea inay iska badasho guud ahaan, oo maxaa yeelay wuxuu iska noqday master ku gamo, waa laisaga gamayaaba. Sidaas daraadeed 120 milyan bay ku doonayaan ciyaartoyga Jan Oblak oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Messi, De Jong iyo De Ligt oo xagaga dambe wada ciyaara waxay noqon doontaa Barcelona koox laga cabsooda. Barcelona ayaa hore u qaadatay De Jong, haddana De Ligt bay qarka u saaran yihiin, oo maalin laweyd mid ka mid ah ciyaartoy Holland ka ciyaara ayaa weydiiyey haddii De Ligt isna u socdo kooxda Barcelona, ayuu yiri dabcan waan rajeynaya midda taa. Taas waxay ka dhigan tahay Messi, De Jong iyo De Ligt oo isku hela Barcelona waxay Barcelona noqon kartaa baa leeyahay koox aad u cabsi badan oo looga cabsado, yacni khatartoodu. Laakiin dhankan xalay waxay taageerayaasha Chelsea iyo Manchester ay arkeen Pogba iyo Hazard oo wada sheekaysanayo, wada qoslaya. Kolba waxay lahaayeen baa la leeyahay, saaxiib, caawa baa noo dambaysa anagoo isu cadaaw ah. Kolba hadda markaan Madrid isku aragno saaxiibaan noqon doonaa bay yidhahdeenoo waa kay labadooda xalay sawirkaas baa laga qabtay. Ka waran waar kuwan waa idin qayaanayaan, reer Manchester oo iyo reer Chelsea, kuwan waa idin qayaanayaan. Waa kaye xalay sheekaysteen baa la yidhi. Taageerayaasha qaar waxay qiyaasayaan inay is yidhahdeen, waar walaalkeygiyow, waxaan isku arki doonaa Real Madrid. Mid ka mid a taageerayaasha sidaas soo qoray. Midna wuxuu yidhi Real Madrid ayaan goor isku arki doonaa. Mid kalena wuxuu yidhi yaa kuwanu waxay ka wada hadlayaan siday ugu midoobi lahaayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka xalay Pogba iyo Hazard waa wada qoslayeen oo ay dhabarkiis aadiyeen oo wada sheekaysanayeen. Waxaa loo fahmay wada sheekaysigoodu inuu ahaa inay ku heshiiyeen in Madrid ay wada tagaan. Waataan ku sheegayo waxay ahayd xalay markii ugu dambeysay Pogba iyo Hazard ay iska hor yimaadaan iyagoo cadow isku ah, laakiin hadda wixii ka dambeeya inay wada Real Madrid oo laga yaabo xagaaga dambe xagga isku wada arkaan. Real nimankan aad bay u xiiseynayaan. Halka Sacuudiga la sheegay in lagu qaban doono oo hadda la xaqiijiyay Super Cup-aha Spain, waa Spanish Super Cup oo Spain ay kooxuhu cayaaraan. Waxaa la cadeeyey in sanada 2020-ka lagu ciyaari doono laba Sacuudiga ah. Sacuudigu ayaana la cadeeyey inuu qaban doono uu martigelin doono tartanka weyn, laakiin haweenku kasoo qaybgeli doono nin kale ayaa muran ka taagan yahay oo in badan haweenku wadanka Sacuudigu looma ogola meelaha fagaaruhu. Marka Sacuudigu ayaa la cadeeyey inuu qaban doono ama martigelin doono finalka Super Cup-aha Spain 2020-ka. Leo Messi iyo rag kaloo weyn baa halkaa tegi doona oo labada dhinac ka tirsan Madrid iyo min Barcelona iyo kooxaha kale muhiimka Spain, Griezmann iyo Atletico ba ku jiraan. Caawayo ciyaarihii waka.